Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay degmada Kismaayo ee Jubbada Hoose ee deegaanka Yontey. Beerahana waad arkaysaan, waxaa maalgashtay ganacsato ayagoo mooska loo dhoofinaya dibadda. Fursadda waddankeena ka jirta ee inta badan bulshada la wadaagno waa fursaddan, fursad la mid ah ee calafka. Waa aragteen calafka dibaddana loo keena, looga soo dhoofiyaa, annagana dalkeena ayaa mooska laga dhoofinaya oo dibadaha la geenaya. Taasi waa iska horimaad oo ah in fursaddii dibadda aan ka keensan lahayn ina dalkeena aynu ka beeranno. Waxaa tusaale ku ah, sida arkaysaa, mooskan waa dibadda loo dhoofinayaa. Waxaa lagu haynayaa baalladaas xasharaadka iyo insecticides, waxaas oo dhan baa laga ilaalinayaa. Kadibna birtaan ayay raacayaan oo waxay tegayaan gadaal, waa la dhoofinayaa. Sidaas si la mid ah dhulkan waa intaasoo higtar waxaanu ku abuura moos. Waxaan lagu abuuri karaa sidoo kale fursadda looga faa'iidaysan karaa dhulal saan oo kale haddii loo banneeyo calafka xoolaha. Waa aragteen mar kasta bulshadeena waxa kusoo laalaabta abaaro muddo dheeraaday isdaba jiidanaya, laakiin haddii looga faa'iidin lahaa bulshada oo iskaashato loo sameyn lahaa ee calafkii ay ku abuuran lahaayeen, wax badan baa iska bedeli lahaa ee fursado ah. Hadda waa aragtaan, waxaa dhigan beeb, waa kanaalkan biyaha siinaya, wuxuu qaaday ilaa waxa weeye waa four biyihii. Sidoo kale jibaalaha u dallacsan, calafka kala duwanaa waa lagu abuuran lahaa. Calafku ma aha cunno baxa ama cunno la leeyahay geedkan hadda waa moos la leeyahay waa calaf, laakiin calafku waa maxay? Waa cunooyin laisku dardaray. Sidoo kale waxaa looga faa'iidaysan karaa cawskan hadda meesha ka baxay iyo geedkan baalkiisa, waxaasoo laisku daray baa xoolihii la siin karaa. Innagoo joogna Jubbada Hoose ee webiyada ahaa ee mataqaanaa fursadaha ka jireen, haddana inaan dhahno Jubbada Hoose xoolihii baa ku dhammaanaya ee abaarihii waa daba dheeraadeen, taasna waa ayaan daro. Mar kasta bulshadeena waxaa soo jeedinayaa dhulka Soomaaliyeed meelba waxbuu ku fiican yahay, meel wuxuu ku fiican yahay, maxaa ii sheegtaa, muxuu ahaa webiyadii, meel wuxuu ku fiican yahay dhulkii, laakiin dhulkan waa dhul carrasan, kaagana baahnayn inaad diyaarisin. Hadda markaad joogto gobollada kale Soomaaliya, caqabado waxaa kugu qabsanaysa biyaha oo mataqaanaa milix buu leeyahay ama caqabado jira, laakiin dhulkan oo kale waa dhul carrasan oo madow oo lagu beeran karo. Waxaan looga faa'iidaysan karaa marka kaa leeyahay webiga maba go'aba, biyihii wuxuu ku darayaa suu u dhaqaaqayay baddu ku darayaa. Laakiin inaan ka faa'iidaysanayba qof walba badda intuu ku leeyahay biyaha waa inuu hadduu ka jarto soo leexsado, baalladana lagu xirayaa. Shaqaalo badan xataa uma baahna. Kiishka calafka ah waa $25, markuu ugu yaryaana waa $18. Haddaa beeratin ganacsi waa ka samayn kartaa. Haddaa iskaashatay ay jirto, xoolahan mar kasta loo qaylaan dheengeenayo laleeyahay way baaba'een baa mataqaanaa la siin lahaa. Fursaddu yacni agtaadii taallaa, kaama foga. Bulshadana Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leeyahay dhulka aynu ka faa'iidaysanno. Waa Dr. Diirshe Duwe, deegaanka Yaantay ee xoolo dhaqata beeraleyda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashadan aan ku nimid magaalada Kismaayo, gaar ahaan waqooyigeeda deegaanka Yontey, oo ay beerahan webiga jiinkiisa ku yaalla ay ka baxaan moosku, welibana ay maalgashadeen maalgashadayaal ajanabiya. Waxyaabaha cajiibka ku aragna waxaa ka mid ah, horta waa moos oo dhul ballaaran lagu beeray. Moos saa wada arkaysaan, bacahaasaa markuu soo baxaba la geshaa. Halkan oo kale waa system lagu talagalay in uu qaado marka lasoo jaro gacanka mooska, oo beertu waa weyn tahay ilaa intaasoo waxa weeyaan kumanaan, waxaa laga yaabaa inay tahay kumanaan higtar. Marka in markiiba inta saa loo saaro uu la gudbo marka la rabo in la package gareeyo ama la raro oo kale. Marka maalgelinta intaas la eeg waxaan soo aragnay maanta waxaan ku jiraa dalxiiskii ugu quruxda badnaa, oo runtii rajo fiican baa soo gashay markaan arkay beerahan aadka looga shaqeeyey. Runtii maalgelin fiican baa lagu sameeyey, waa maalgelin ajanabi baa lii sheegay. Beerahan waxay ku yaalaan deegaanka Yontey ee waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Runtii waxaa cajiib ah in beertan ay kole ma garan karo baaxaddeeda, laakiin waa aad bay u ballaaran tahay. Moosku markuu saa u baxaba, saa wada arkaysaan, bacda saa loo gelinayaa si aan xasharaadka iyo waxyaabahaas aysan damage ama maxaa la yidhaha dhaawac wax kale u gaarsiin oo kale. Halkaasaa lagu ilaalinayaa. Waxaa kaloo aan arkay systemka biyo waraabka loo sameeyey, irrigation systemka loo sameeyey oo intaasoo nooca, haddii tahay kanaalkii oo laga soo leexiyey webiga, haddii tahay maxaa la dhahaa tuubooyinkan oo biyaha siinaya.
Waxaa ka mid oo kale baashan biyaha tuuraysa oo u qaybinaysa, aadku maaragtay biyihii u faafinaysa, waa systemka yarka arkaysid. Waxaa kaloo cajiiba systemkan oo lagu talagalay asagana inuu marka gacanka mooska lasoo jaro, intaasoo gacan baa lasoo jaraya, waa la saaraya oo la ordayaa, meeshii lagu packet garaynayay ama lagu rarayay ayaa la gaarsiinaya. Maalgashigan aan u jeedo waxa weeyeen ganacsatadeena Soomaaliya inay dib u fiiriyaan oo mooskan hadda dibadda loo dhoofiyaa baa layidhi, localina waxa weeyaan qiimuu yeelan karaayo in dalka gudihiisa lagu iibiyo, dibaddana loo iibgeeyo. Haddana doctoorka maanta ila socdo oo calafka xoolaha iyo waxaa ka shaqeeyo intaas dadka ku wacyigeliya. Mooskan marka la jaro, maxaa yidhahdaa, caleemahan iyo kulli waxay noqon karaan calaf xoolihii la siin karo weye. Marka qofka beertan iska labada dhanba wuu ka shaqaysan karaa, biyihiina wuu helayaa.